Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale war ka soo saartay weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday dalka Israel. Shiinaha ayaa waxa uu sheegay saacad ka hor, islamarkaana uu ka hadlay xaaladda dagaal ee Iiraan iyo Israel, laakiin wuu ka gaabsaday inuu cambaareeyo weerarada, isagoo si caadiya aan u cambaarayn sida Maraykanku u cambaareeyey weerarka ay Iiraan ku qaaday Israel. War qoraal ah oo uu soo saaray ayuu dalkan ka midka ah xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda sii xumaanaysa ee hadda jirta u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, isagoo intaa ku daray inay ugu baaqayaan dhinacyada ay khusayso inay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan si looga fogaado in xiisaddu halkaasi kasii kordho islamarkaana cirka isku shareerto. Shiinaha ayaa xidhiir diblomaasiyad iyo mid dhaqaale oo dhowr ah la leh Iiraan. Maraykanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ugu baaqay Beijing in ay ku booriso Tahraan inaanay qaadin weerar aargoosi ah oo ka dhana Israa'iil. Si kastaba ha haatee, saraakiisha Maraykanka ayaa si gaara u sheegay inaanay arkin wax caddaynaya in Shiinuhu uu cadaadis saaray Iiraan, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Financial Times. Qoraalkan Shiinaha ayaa waxa uu caddaynayaa inuu taageersan yahay weerarka Iiraan ay ku qaaday Israel, maadaama aanu cambaarayn, balse si diblomaasiyadaysan ayaa uga hadlay. Waxaanu si yar oo hoose ugu baaqay labada dhinacis ayaa in ay colaadda joojiyaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.